Waxaan caawa la joogaa London fanaanada saxaafiyadda Kaltuun Cabdullaahi Muuse.
Daahir.
Kaltuun aabaheed wuxuu u bixiyey Kaltuun.
Kalgacal.
Awowgana wuxuu ku bixiyey
Aragsan.
Anna waxaan ku bixiyey Nadeeq.
Adeerkii Cali Sugulle.
Muxuu ku bixiyey? Adeerka Cali ku bixiyey Aragsan.
Aragsan, Aragsan.
Haa.
Ha.
Anna waxaan ku bixiyey Nadeeq.
Ah.
Marka Kaltuun markaas barataan waxaa ku soo baxayso qof ka duwan dabeecadihii reer waqooyiga
Daahir. lagu yaqaanay.
Lagu yaqaanay. Waxa waaye tartiib, qunya socod, now ma jirto, gow ma jirto, ya waxaa dhan lama arkayo. Markaa waan ku faraxsanay inaan caawlanta kugu soo booqdo, meelo badanna isku arno waa jeclahay. Waxa weeye Kaltuunay, iminka waad heestaa. Markii horena saxaafiyada waa hal jirtay Oo inkastoo barnaamijka arrimaha bulshada uu ahaa.
Absolutely.
Marka haddii lagu yidhaahdo mid ku har, hees ama hadal, tay qaadanaysaa?
Waxaan qaadanayaa, Daahirow, hadalka.
Hadalka.
Ah.
Kaasaad jeceshaa?
Warinimadan jeclahay, ha.
Ha.
Hadalkaan qaadanaya.
Waayahay, markaad weriya noqotay aragtay, sidee arrintaa kugu soo maaxatay, say kugu soo dhacday?
Hay. Wallaahi Daahiro, ilaa yeeraantaydii waxaan iska ahaa dadka hadalka badan leh.
Haye.
Xoog iyo xoogna waan u dhubnaa iyo hore.
Haye. Haye.
Marka waxa laigu odhan jiray tan hadal baa qalajiyey.
Haye.
Fahantay?
Haye.
Oo hadalkii oo haddana marka xagga dambe kasoo yaryaraaday oo aad moodaysid mataqaanaa inaan mataqaanaa aan saad u sheegaysid dee aamusnaanta badsaday.
Ha.
Haddana markay meelahan iyo ay noqoto dee arrimahan lay shido iyo kamarada iyo waxyaabahan, waa iska hadlaa.
Ha, markii dusha lagaa fiirinayana qof afgaaban oo iska aamusan baad og tahay. Markaad ila joogtana laba jeer kulanay, qof iska aamusan baad tahay. Laakiin markii aad TV-ga fadhidid ama aad kaamarada ku walaaqad baa la soo baxaysaa, hadal waa hadlaysaayo xigmado oo xagga sidii waayeelkii baad xagga wax ka dhigaysaa ya. Marka waa yahay, abwaankii hadda aad tiri wuxuu ii bixiyay Aragsan, muxuu ku yahay?
Cali Sugulle.
Ha, Cali Sugulle Albeed.
Cali Sugulle Carbeed.
Ha.
Ilaahay naxariisto. Waa adeerkay.
Adeer ku yahay? Ha, marka hoy Hoy fanad ka soo baxday.
Adeer. Waa adeerkay. Hooyaday iyo aabahay nimankay isguursanayeen isu guuriyey oo uu maxaysu ahaa u qalqaaliyey hooyaday inuu aabahay guursaday, ilaahay naxariistaa.
Marka dee Kaltuun warshada wuxuu rakibay, waa ninka rakibay warshada wax soo saarka ee Kaltuun ka timid.
Absolutely.
Waa yahay, iyo inaad saxaafiyad noqoto yaa inta badan gacan kaa siiyo?
Kolley dad aad iyo aad u fara badan oo ku nool UK. Halkan hadalka kuma soo koobi karo, magacyada dadka kuma soo koobi karo, laakiinse intii mataqaanaa Somali Set, Carlson TV igala shaqeyn jirto dhan, runtii aad iyo aad bay iga caawiyeen.
Waayahay.
Oo Boocame ugu horeeya. Boocame waad garanaysaa?
Maxamed Boocamaha.
Ha.
Maxamed waa saaxiibkay.
Xasan Durhaan waa taqaanaa?
Xasan Duraan waa aqaana, haa.
Xasan Durhaan, Boocame, ha.
Labaa nin baa markay qabto waa aqaanaa.
Waa taqaanaa, soo maha?
Asaga Boocame ku yidhahda Ergaaba ka timid.
Cabdinaasir ma taqaanaa Xarago?
Cabdinaasir Xaraga niyo ninkaas may Cabdinaasir Xaraga Yo ninkaas magaciis waa maqlay, inuu xitaa aan la kulmo waa laga yaaba, laakiin
Xarago. Ha, Birmingham buu degan yahay.
Ha, laakiin Xasan Duraani waxaan aqaanaa Maxamed Xasan Boocame.
iyo Boocame. Boocame, ya, ha.
Boocame isagoo nin yaraan aqin aniga oo guud weyn leh ya.
Waxa weeyaan waa nin weyn oo culus.
Waa reer Ugaas.
Culus ya. Aad iyo aad.
Hay, fankana yaa ku yiri?
Fanka, Daahir, wallahi aan iska dhex dabaalnayn arkay.
Marka ma la dhihi karaa anigu gabdhaha waan aqaanaa dabeecaddoodu. Haddaa aragtay gabar mikrofon qaato heesiisa, waxbaa gubay.
Haye.
Marka waxaa la isweydiinaya, laakiin waxaa gubay ma jacayl baa gubay, ma hinaasaa gubay?
Haye.
Gabadha maxaa gubay? Waa inaad noo sheegtaa marka.
Waxaad la soo socotid baan ka ogahay.
Ya.
Waxaad la soo socotid ayaa, Daahir, oo ka ogahay.
Ha. Haye, ii sheeg maxaa jira, waxbaa soo waxbaa maxaa keenay? Waxbaa jira wax hadal wuxuu yidhi Nimco Jaamac heesay qaad waxay ahayd afka way saas hadal buu leeyahay, afka way huraya, hadal buu leeyahay.
Wuu cuncunayaa.
Ha.
Haye, afka hadal buu leeyahay.
Ha.
Dee
Marka inaan ku tiri laxanka ha lagu saaro oo erayadan ina Cabdullaahi Xasan Ganey oo kale aad leedahay naruuro heesta leedoo kale.
Ha, Allah.
Halkay ku socotaa gantaalaha?
Waan garanaya anige. Ha.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Kolleyba Daahiro, haddaad weriye tahay, kolley sugaantii waad ku dhex jirtaa oo de adigu kama maqnayd oo abwaan baa tahay oo intana heesood baad samaysay. Aniga laftigayga mataqaanaaye dhinacaasun baan dee aan kaga soo jiray, badda kaga soo jiray. Markaa waxaan is iri dee kolleyba kolba waxaad tabanaysid ee kugu jira inaad soo gudbisid waad iska jeceshahay maaha?
Ha.
Dee saasaan dabeetana anuguna badweynta soo gala.
Marka heestaan hadda Cabdullahi Xasan Geni uu sameeyey, isagaa ku yidhi intaad ku tiri heesaan doonayaabuu ku yidhi ho.
Ha.
Waxaad ku tiri sheeqadaa sawirkaas hees ka samey.
Cabdilaahi Xasan Geni horta aad baan halka uga salaamayna.
Way.
Cabdilaahi Xasan Ganay iyo xaaskiisa iyo dhammaan familigiisa dhammaan aad baan salaamaya. Heestaas Facebookiisa ayuu ku soo dhigay, ereyo yaroo ka mid a ayuu soo dhigay. Marka waxay ahayd yacni sawirkiisa iyo ereyadii korka kaga qoran uu leeyahay farxaddaadu yay noqon niyad jebinta ruux kale.
Ha, inaad qofkaa boorto.
Haa.
Ha.
Kabacdina maxay tahay, sawirkii baan like saaray, commonna waan ku qoray.
Haye.
Kabacdi markaan comment ku qoray kabacdi ayuu mataqaanaaye Cabdilaahi isagu heestii ila gartay malaha, I don't know waxay tahay, ma garan, laakiin heestii ya
Ha. Adu laftaada heestaasi inaad waxbaad ka dhex aragtay.
kolley haa, waxay soo jiito aan u galay oo aan u galay inta marka uga sameeyay soo qaxay.
Ha, kolley taba iskama doono, iskama doono. Ha ha ha.
Kabacdina wuxuu igu yidhi waxaan ku marka wuxuu igu yidhi ka waran maka heshay heestaa? Waxaan ku dhahaa, wuxuu igu yidhi waaba maxay tahay taxane gabadh oo hees ka sameeyey.
Inta ka saar. Haye. Waaya. Waaya.
Kabacdina waxaan ku yidhi wallahi martaas daana igu fiicnaydo.
Heestaas wallahi waa kuu fiicantay. Heestaas been kuu sheegi mayo.
Ha, sidii baan ku qaaday.
Marka heestaas habeen aanan dhegeysan ma jirto.
Ah.
Marmar markaan jiifo xitaa waa la ii shidaa oo ku kaca.
Mhm.
Micnaha laxanka saaran waa laxan macaan.
Eh.
Ereyadu mataqaanaa fariin cajiibay dirayaan.
Mhm.
Codka ku qaadaysa waa si cajiibi aad u qaadaysaa, heesaha kale ka duwan ba adig.
Mhm.
Muusikada ninka tumaya waa kuma ceynayaa oo ridinka dhacaya iyo waxa isku shanqarta baxaysa waad yaabi.
Mhm.
Marka
Mandela aad baan ku salaamayna.
Masar Mandela, biyo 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 biyo.
Mandela aad baan ku salaamayna.
Cabdixakiim Farina maanta geysa Wembley waa arkay.
Tiirkii lagu waaday miya?
Tikidkii, haa, tikidkii Cabdixakiina qaatay.
Ha.
Cabdixakiin wuxuu yidhi waa da'weynta ay tiri gabdhaha shukaansanayay.
Ah.
Marka wuxuu yidhi gabdhihii baa xal dhan u kacayo, xitaa xilli xun baa soo hadashay.
Mhm. Ha.
Marka waxaan ku yidhi haye, way xaalmarin u qaatay tikidkii, adiga ilmaha ku aada.
Horta Daahiro, horta marka ugu horeysa aad baan ladha kugu soo dhaweynayna.
Waaya.
Aadna waxaan ugu faraxnay dee aragtidaada soo dhawo baan ku leenahay.
Waaya. Waaya, waaya.
Kolley anaguna waan kugu iman doonaa dee waddankaagii meesha waan kugu imanaynaa.
Holland hayaay, haa.
Daahiro, laakiinse dad fara badan fara badan oo igu xidhan waa markay Daahir arkaan aada u naxaa.
Ha.
Dadkan waxaanad ku samaysay kaaga baqan maxay tahay, Daahiro?
Dadkan waxaa weye mataqaanaa, maanta waxaad soo qortay saasaas Muse Handaraab.
Ha. Ha.
Caawo waxaad ka tahay agtooda qof dhimatay
Oo baaba'day.
oo baaba'day.
Ha.
Yah.
Ha.
Ayaad agtooda ka tahay, runta ku sheego.
Mhm.
Marka waxaa weye anigu meeshii aan rabay oon geediga u waday waa soo gaarsiiyey, oo ahayd qof kastaba inuu xorriyadiisa hadlo.
Haye. Haye.
Laakiin xilli waxaa jirtay la dhihi jiray hebel hebel ahaa haas ku soo hadalqaaya, qabiil weyn buu ka dhashay, hebel hebel ahaa xoolow lahaa, lacag uu leeyahay, dadkuu dilaa.
Mhm. Mhm.
Ma fahamtay?
Mhm.
Marka waxa weye dadku waxay u baqaan dadkan iyagoo aaminsan inaan wax iska sheegi karin ayaan baray inaan wax sheego.
Mhm. Marka waxaad leedahay dadku waxaanay ogolayn oo barteen marka hore inay seelan ahaadaan waxbaba sheegin.
Ha.
Marka aad mataqaanaa wax sheegtid ama aad runta sheegtidna, dadkii oo dhan badankoodii ama qof walboo diidanba aragtidaada iyo waxaad sheegaysid ama ay dhibayso wuxuu ku noqonayaa cadow ayuu ku noqonayaa.
Ha. Ha, may adi fiiri, hadda waxaa laga yaabaa inaad Muuse Biixi aad wax ka qorto oo ama nanaas ugu yeerto ama aad dhaliisho.
Ha. Mhm.
Markaad dhaliisho in qolo Habar Awal ama Sacad Muuse adiga ay ku soo cayso, dee meesha ma taalo.
Ha. Mataada.
Maxaa yeelay adna madaxweyne ku yahay, ayagana madaxweyne u yahay.
Absolutely. Absolutely, ha. Mhm.
Codkana codku meesha ku joogana maaha codkaada kaliya maaha ama codkooda kaliya maaha.
Mhm. Sax.
Qofkan muxuu isu xijinayaa marka?
Maanta gabadh baa sawirkaa laftigiisa aad sheegaysa, qoraalkaan soo qoray, maanta gabadh baa comment ka bixisay.
Haye.
Waxay tiri, waxay igu tiri adigu weriyaa tay, qabyaaladda jooji bay igu tiri.
Waaya. Haye.
Daahiro, markaa waxaan idhi qabyaaladda meesha kagamaan hadale, madaxweynean dhaliilayay oo ka hadlayay, maxaa qabyaaladda meesha keenay?
Ha. Ha. Ha.
Waxay igu tiri waxay la tahay inaan fahmaysid meeshaan ku socdo.
Waaya.
Marka iyada laftigeedii dee mataqaanaa markaan usha luuq ogolaan u sheegay, waxaan ku idhi mataqaanaaye Ma madaxweynu aniga ii yahay, cid walba u yahay, mise ninku waa qabiil? Intuu qabiil yahay dee gurigiisa ma iska fadhiin, wax ma soo doono?
Haye. Kaab oda dhaqameed u door, may oda dhaqameed u doortaan.
Muxuu gurigiisa u fadhi waaye oo aan ahayn miyaad haa oo aanay ahayn?
Ha, annagana oda dhaqameedkeeda ka caayi mayno, wax dhihi mayno, dhaliili mayno.
Haa dee, oo aanay ahayn. Badkaba inuu yimaado ma ahayn.
Ha.
Haddii laakiinse uuba qabiil noqdo aad difaacaysaan oo qabiil ku difaacaysaan, dee inuu iskeeno badkaba ma ahayn.
Ha. Haye.
Waxaan aaminsanahay madaxweyne walba markuu badka iskeeno inay qabiilkiisu iskaga hadhaan.
Ha. Ha.
Maani kula ahayn?
Saas wey. Ninka hadduu madaxweyne yahay, aniga madaxweyne ii yahay, adoo reer hebelaho ninka ku qabiila maxaad iga difaaci?
Ha. Absolutely.
Waxaad u aragtaa ninka inuusan madaxweyne, waad yasaysaa, waad caayaysaa. Laakiin hadduu madaxweyne yahay, waxaa xaq u leedahay inaad dhaliisho, inaad cambaarayso.
Absolutely. Iyaguna ay dulqaadkooda yeeshaan.
Ha, inaad dulqaadku yeeshaan. Midda kale, ninka kursiga markaa fadhiyo unbaa la dhaliilayaa.
Absolutely. Ismaan ma aqoon.
Shalay markuu joogay Siilaanyo, inagu Habar Jecla maan necbayn, Isaaqna maan necbayn, laakiin annagoo Siilaanyihii kula shaqayna unbaan dhaliilayna.
Ha. Ha.
Maanta markuu Muuse Biixi joogana, inagu afar awal nama necbin, Isaaqna ma necbin, Muuse unbaa ka sheegaynaa.
Absolutely. Ha. True.
Marka waxaa weeye, dadku waxay u baqayaan waxaa ka mid ah ama lay necab yahay, dadka qaarkood ay necab yihiin, inkastoo dadka soo wada gaar, waa soo wada gaar, hadda waa laga soo wada baxa muski.
Ha.
Waxaa weeye, Maxamed Cabdullahi Farmaajoan dhaliilayaa. Markaan dhaliilo waxaa leeyahay ninkaani alla muxuu Daarood necab yahayey. Xasan Cali Khayraan dhaliilaya. Marka maadaama aniga Hawiya la dhihi mayo, mogta Hawiyu necab yahay, alla ninku muxuu Mursado necab yahayey, oo anu ninka un baanba dhaliile. Ma hadda igu qasbaysaa reer dhan aan mataqaana aan colaadiyo?
Adiyo sax.
Haa, waxaa weye Kaltuun Muuse caawa ka soo hadli, markaasaa leeyahay hayaay, ninkaan ahaa waa reer Ceerigaabo lama tusiyo, oo reer Ceerigaabo muxuu Daahir kaga hadlayay?
Lama Garxajisku necab yahay.
Garxajisku necab yahay.
Garxajisku necab yahay.
Ha.
Mid kalena Daahir oo ku weydiinaya.
Ha.
Dad fara badan baa markay Daahir arkaan waxay yidhahdaan Daahir mataqaanaaye, ama aan adiga kaa hadlo ama aan idhahdo Daahir idhahdo, waxay yidhahdaan Daahir masir buu ka haya mise wax buu kaa duubay xaggaa siraha la duduubaya Daahir.
Horta anigu garan waaye dad ka sheekeen.
Maxay maxaa caawa si fiican ma ku wareysanaya?
Ha, may waxaan garan waayey dadkaas sidaa hebel heblaa laga duubay iyo dadkoon dadkaanu dad kuma jiraan Hollywoodka, kuma jiraan filmo sekisana ma sameeyaan. Dadkaanu waa iska qaraacaystaan, dadkaanu Ilaahay ka baqo, iska dukadaan. Sirtaan laska duubayo la sheegayo, anigu horta mid baan ku sheegiba. Anigu nin gabar Soomaaliyeed oo wanaagsan oo halkaa iska joogto ku xadgudbi waxaan arkaa nin qarankii iyo islaamnimadii ku xadgudbi.
Khalad. Absolutely.
Sababtoo gabadhu nin kasta waxaa la soo qaaday, gabadhan soo walaashaada ma aha, ya gabadhan soo walaashaada ma aha, soo walaal ma lihid. Dee nin walaashii in la caayo raba miyaa jiro?
May.
Walaashii in la fadeexeeyo raba miyaa jiro?
May.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horreeyaba gabdhuhu laftooda ma aha doqmadii.
Absolutely.
Hooyaa tahay, sidee gabar hooyaha horta in wax laga duubo ogolahay?
Xadkeeda way leedahay. May, way jiraan qaar fara badan oo ogolaada in wax laga duubo, laakiinse wax la duubo.
Ha, de waa iska jiraan, laakiin waxaa weye waa un yaro un si un bay wax yihiin. Marka waxaa weeye Daahir Cali soo sheegay, aniga waxaa weeye haddaan caawo dhan qof halkaa ka dagaalayno, Facebook isku haysano, ama aan qofka cambaareynta u yimaado, salaam, waa wada cuntaynaa, waa kala tagnaa.
Absolutely, absolutely.
Ani ma aaminsani waxaan ah blackmailinka iyo qof la toojargareeyey iyo qof la caayay iyo wax ani nin aaminsan maaha. Ani waxaa weeye markaan soo galo freedom of speech isaga hadlaa, waan iska dhaliiltamaa.
Very good.
Markaan ka baxana qofka dee qof iska asxaabaha nahay.
Absolutely.
Tan hadda waaba Kaltuun Muuse oo ka dheerba iyadoo waxaasi ya. Laakiin beri baa niman reerka ahoo Isaaq ahoo shirkad lahaan isaysan jirnay.
Ha, sheekada Daahir waxaan doonaya ma taqaannaa dadka inaan wayd uga dhigno. Horta aniga Daahir waan isku dhacnay beriga.
Ha.
Weliba Daahir intuu meel iisoo fadhiistay igama hadal.
Marka Kaltuun Muuse waxaa dhacday, anaa sheegaye, nin leeda Ciidida Cagaarane
Ha. Ha.
oo Swiiska degan ayaa wuxuu samaystay Waaga Cusub TV page leeda ayuu sameeyey. Markuu sameeyey Kaltuun buu ku caayay.
Sax.
Habeenka dambe waxaa arkay aniguna gabadheena Deeqa u baxsho, waa jeclahayo, brograamyada kaasda ka shaqayn jirto, ayadoon baa suga jiraba. Waa adduunyada moogtahay. Waxaa kaloo ka daranba meel kalena xildan ka ahayno, siba ma taqaannaa ilmihii hooyadu aheedoo waa halkaasaa ka fiirsadaayo. Aniga gabadhaas marka soo gasho iska suga jiray.
Xagga kalena Muuse
Xaa kalena waa ma taqaannaa waa Muuse Caarahana ilmahabrada ka nahay.
Ha. Ha.
Marka laakiin uma haysanba xilligaas ay Muuse Caara ku dhaleen iyo wax amaba ogeynba.
Ha.
Laakiin waxaan ogaa meelihii kale iyo qaraabnimadii wixii aan ogaa.
Ha.
Mida kale si degan oo isaga soo gashay iyo jawigaaga macaana ku jirta iyo waxaasi programyada iyo fankii adoo jeclaa, ani fanka aan jeclaa, fanka sugaanta inaad ka sheekaysid waxaa waa ku daawo jiray. Dabeetana waxaa arkay tuntiyo sidaa ii shafaysa babababababab, waa fiiri hayaa tamaa lagu dira caawa. Markaa tiri waaga cusub, markaa tiri ayaan gartay waa raadiyo. Wanigii aan dhihi jiray, waxaan dhili jiray waxaa la yidhaha Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo wiilka adeer u yahay samaynaya. Dee wiilkii waa soo helo lawyerkii Peter Scotland u qoray marka hore warqad u qoray, aan idhi pagekaasa la samaystay, lawyerka u qoray warqad ee Facebooka, pagekii la soo diray, IP addresskii, telefoonkii, wixii la soo diray, la suudkareysto waa kaasaa qofka. Marka intaasay ahayd, weligiin kelmad kale oo xun nama dhex marin, aniguna waa u sheergareeyaba.
Waa sheergareeyey Daahir, si fiicanna wuu mataqaanaa iga raaligeliyey.
Ha.
Laakiinse runtii Daahir waxba muu samaynin. Wanjalaada waa la dhigay, dad baa dhigay oo dad baa mataqaanaa laga dhex shaqeeyay.
Marka intaa yarkan waxaa weye idoorkaala dabeecadahaas ah iyadoo mataqaanaa.
Aniguna waan ku degdegay oo Daahir mataqaanaa baalahan ka rabay.
Maya.
Sorry.
May, wallah. Fiiri, wuxuu yidhi nin baa gabiyo, wuxuu yidhi idiyo sal fududa wuxuu sugaya mau dhowro. Gabaygaas muxuu sida Cabdulle Xasan muxuu ahay uu tiriyey. Marka waxaa weye waa iyadoo salaafaha oo reerka uu leeyahay, waxaa ma taqaannaa shiidka ma qaataan. Shiidku maaragtay ma qaataan. Marka waa maxaa leedahay oo indhay kaga dhacaya mogta, waxna kalena ma jiro dhib kale.
Waa mistoo indhahkaaga.
Ha. Marka waxaa weeye wallahi na bidin sheegin, markaad Kartuun barato oohin baa ku qabanaysa, taas ka dhaaf dadnimadeeda. Hadda marka halkaan imid London safarka hore, West London bay iga timid, ya way timid. Marka dad badanoo ku dhalinaya, marka waxay ku dhalinaya ku sheegaya, dad badanoo ku dhalinaya oo harag shabeel kuusoo gashanaya, laba arrin bay kugu dhalinaya. Berigii uu joogay niman shirkada hoo reerka hoo reer Sheekh Isaaqa, shirkadaasi waa iskiisano cagahan ka jaray. Dad badan baa shirkadaasi iigu coloobay, waxay yidhaahdeen ninkan Isaaq oo necab yahay. Anigana askari waxaan ahaa berigii Somaliland daahiriyaalkan gruubkiisaan ahaa. Dee markuu Siilaanyo nagala wareega, Siilaanyo markaa waa inkastoo weligii aan Siilaanyo aad ugu fogaano wax ka sheegin, haddana Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo ragga hoos joogay ya iyo Cali Mariixaan iyo waa garaacay.
Dahabshiil.
Marka qola waxay isla heysiinaysaa dad xataa hadday qolo yihiin ku reera Dahabshiil, ku reera ama ku reera nimanka la yidhaahdo Silaayo, oo iyagu habarjecnimo iyo habar xabuusheednimo difaacayaan, dee waxay rabaan magaca Isaaqona inay ku qaraabtaan. Oo waxay markiiba leeyihiin Daahir Isaaq buu necab yahay, ninkii Dahabshiil wax ka sheega wey, sidee gabadhii Kartuun ninkii Dahabshiil wax ku sheega uga tagtaa ama Siinay wax ka sheegay? Qolo kalena waxay igu xanaaqsan tahay berigii ololaha socday, nin awowgayho oo Cero la yidhaahdo ayaan idhi ninka hadda Somaliland loo dhiibo waxbaa ka soo baxaya, haddaa askari u dhiibataanse Isaaqoo idinkoo ooyaya oo Maxamed Siyaad Barre u ducaynaya yaana idin arag.
Waana la arkay maanta.
Waa duubaya intib ku jira codkii boobeen. Markii la boobana aniga waxna adigaa Muuse Handaraab iyo Muuse Shaani, aniga waxaa sheegay waa ogahay inuu Muuse Aftaaga yidhahdo, waa ogahay dabeecadiisa u aqaanaa. Muuse waxaan ku yidhi beer uu lahaa Cilmi Cismaan Dacas oo Geed Deeble ku taalla ayuu Muuse xoog ku haystay, oo gabadhii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qabay Kaltuun Daahir gurigeeda xoog ku haystay. Nin ka samri waaye inuu beer xoog ku haysto, marna ka samri waaye inuu gurigii marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu xoog ku haysto, sidee madaxweynenimada Somaliland loogu aamini karaya?
Lagu aamini karaa.
Haddii loo dhiibana Somaliland dadkaas xoog ku haysan doono. Iminka maxaa socda? Weriyaal ma taqaanaa Somaliland ee waxay shaqada looga eriyey oy maxkamad sugyaal u yihiin, like buu saaray qoraal soo qoray, wuu sheergareeyey, comment buu ka bixi
buu ka bixiyey iyo
Xagaan joognaa? Adduunyadana jooga, adduunyadaas ma ahabe.
Adduunyada maaha, waa wax aad iyo aad loola yaabo, wallahi laga qeyroodo weeyaan. Hadda dadka qaar baa haddana aan waxa arkayna, Daahir, oo iska indhatiraya oo markay mataqaanaa waxaasoo kale ay dhacaan.
Demay.
Bilaadanku inuu degegaxo soo maaha oo isu naxo soo maaha.
Cuqubada weeye.
Ha, cuqubada weeyaan.
Tunisia kacdoonka Carbeed ka bilowday, wiilis guu ka bilowday, noloshu adkaysan waaya. Marka haddaad tidhahdo weriyaa tahayo qof like ma saari kartid, dooqaaga ma hadli kartid. Aniga UN-ka u shaqeeyaa, United Nation u shaqeeyaa, qofkaan rabaan dhalili karaa, qofkaan rabaana cambaaray karaa. 5-tii sano u dambaysa UN-ka shaqaale UN aan ahay oo bermida, waxaan rabaa sheegi karaa, website-kiyaa u shaqaystaa, afkiyaa ka hadlaa, UN-ka ima soo geli kara. Ninka hadda madaxweynaha ka ah Mustafa Cagjar la yidhaahdo, kililka shanaad ama Soomaali Galbeed, dee wuxuu u shaqaynayay 8 sannadood UN-ka, wax allaali wuxuu rabana sheegay qoray.
Uu sheegay.
Ha. Marka dimuqraadiyadda xaggee naga jirta annaga?
Dimuqraadiyadda iyo haddii dadka la caburiyo oo laga qaado Codka haddii laga qaado oo dadka la caburiyo, dabeetana way qarxaan, soo maa?
Ha. Ha, marka marka haddaad aragto nin reerka hadda iminka kursi ma haya, annagoo Habar Jecladas ogol nahayo, waxba nagama dhexe.
Dhibaato intaa ka weyn baa
Haddaad aragto waa nin Habar Jeclaha soo xasanayo berigii aan Dhigshiil wax ka qori jiray iyo Isiilaayo iyo Xirsi iyo marka hadduu ku dhaliilo ku yidhahdo Daahir bay la kulantay, waa isaaqa fiican ma waa isaaqa xun, ha is orinin, maskaxdaada ha gelin. Haddaad iminka aragto nin Habar Awal ku dhahay saasan, waxba ha gelino. Kaasi Garxajis ma aha, Arabna ma aha ya.
Daahiro.
Reeraha kalena ma aha, Samaroona ma aha, Somaliland.
Wallaahi intaan mataqaanaa beriga hore intaan waxaan ku cusbaa waa ku daba joogsoon jiray dadku maxay leeyihiin, laakiin nimanka waa habiqlayso.
Waa habilas wala. Fiiri, aniga waxbaan ku sheegi, wallahi ma jirtaa hadduu maanta oo dhan qof soo galo life way caynayo, wallahi u sheer karaya. Wax micnaha iguma fadhidaba.
Habiqlayso.
Sababta qofku wuxuu doonaya wax aniga doonayo.
Absolutely.
Aniga at least qofkaas dhaliishiisa waan dhegeysanayaa, waxaa laga yaabaa wax fiican iga soo baxaan oo aan iska saxo.
Absolutely.
Waxna waa laga yaabaa inuu ka badbadiyo oo aanay sax ahayn. Ya.
Waa run.
Ha, marka inkastoo gabdhuhu ragga isku keliya ahayn, haddana haddii lagu yidhaahdo lagu dhaliilo, midba wuxuu kusoo qoray heblaayo heblaayo saas baa tahay. Ya.
Ha, raggii weliba.
Raggii marka gabar nin usoo qori ka war heblaayo heblaayo saasaa tahay, ninka wuxuu ku dhihi karaa welinimada ma fiicna, dhaliila ku sheegaya. Waxaa lagu dhihi karaa welinimada ma fiicna, isagoo qofka taxliilinayo qodob ah saas saas qodobkaasoo welinimada ku xun taha ama saas taxliil bixinayo. Wuxuu ku dhihi karaa fanaan fiican ma cod fiican ma lihid. Wuxuu ku dhihi karaa Libiskaaga saa usoo libisatay si fiican maaha ama ma xijaabnid.
Weli fiican.
Laakiin ninka maxay saasaa tahay, heblaayo dhillo, nin weyn sooma qorin dee wax qoro qof ama gabar waxay qorto ma aha.
Oo wax aad iyo aad loola yaabo wallahi.
Ya, wax adduun ka shaqeeyana ma aha.
Maaha wax maaha nin weyn ku hadlo. Anu dadka caynkaas waxaan u bixiyey, mataqaana nimanka caynkaas. Dabir hore magac u bixiyey mugtada. Magacaas laakiin se weli waanu soo caanbixin, shaambadii waa lagu dhufan.
Ii sheeg maxaa u bixisay?
Hoos kumalable.
Hoos kuma wallah, hoos kuma labli wallah. Marka waxaa weye waxyaaba weliga ayay ku damqeen qofka wuxuu leeyahay.
Ya.
Aniga waxaa la dhihi jiray, adan ku sheegay dadka loo wada ogyihiin. Ani Xamaraan joogay, marka Xamar joogay waxaa la dhihi jiray Daahir Calasow waa jaajuus oo Maraykanka u shaqeeya Yahuudda. Hadalkaas aad buu igu badnaa, laakiin anigu waxaan bu arkaba inaysan cayba ahaynba inaan aniga aan jaajuus u noqdo dowladaha Maraykanka ama u shaqeeyo sirdoon u noqdo. Kelmad jaajuus iyo sirdoon waa isku meeshii, soo maha inaan mushaar badan qaadanayo.
Absolutely.
Ya.
Absolutely.
Waxaa la dhihi jiray qamriga waa cabaa.
Nin shaqaysanaya.
Iminkana hadda anoo sigaarka marka qof halkaas ku shida ka baxa albaabka ka cararay, dad waxay yidhahdaan qamrigu alla caaw soo gala life markiya indhaha casaa. Haye. Wuu cabsanaa.
Wuu ka dharagsanaa khamriga.
Wuu dhiragsanaa. Anuu laygu baasa ka saara ya, sababtoo ah qamrigu dee dad baa caba.
Absolutely.
Hadduu qamriga xataa aniga aan cabo, dee waan ku faraxsan aniga aan saa usteen soo galaan aan soo cabi lahay ma qofka aniga xoole gu leh.
Muxuu iga bixisaa?
Haa, haddana waxay dhaheen Daahir waa gaal. Kelimadii ugu xumaydaan maqlay wuxuu ahaa Daahir waa gaal. Dee anugu reerkeena gaal lagama helo.
No.
Anagu reerkeena qof ciddaa ku fikira gaalnimadu sahalka anaga agteena kama ah.
Qof islaama ku odhanaya waa gaal.
Marka cadowgu, qofka cadowga ah ama wax magaratada ah, wuxuu isku dayi inuu qabka kaa jibiyo. Habeen dhawt waxaan daawaa nin odayaa soo galay oo Ingiriiska degan oo annaga kuwa Farmaajo iyo gruubkoo taageersan, annaga mucaaradana mogtahay. Marka ninkii hadal fiican buu waday, asagoo fiican wada waxaa la yidhi heblaayo hebelka waran baa loo soo qoray. Shu waa naag uu qabi jiray meesha soo qoray waryaa heblaayo hebel. Ninkii anoo arkayo documentka akhriyo hadalkii dhan dhismuraan buu noqdaba.
Wuu isbedelay.
Ha. Ya, marka
Nacalaba way ogaayeen inuu isbedelay.
Ha, marka waxaa weeye Hadallada soo qoray waxaa loogu dan leeyahay waa lagu damqinayaa, laakiin Ha, laakiin maxaa la rabaa marka qofka xariifka ah dee dhilaa tahay iyo garac baa tahay iyo wuu cabsan yahay iyo adoo aan cabsanayn, adoo dhillo ahayn, adoon garac ahayn, emotionka ma dhigi karto.
Way ogaayeen. Reactionkaagu inuu isbedelay.
Marka waxaan leeyahay haddaa xarfaantihiin marka commentida bixinaysiin, qofka meelaha oo ka damqado aldiista raadiya.
Soo hela.
Ha, qofka Ha, meelo uu ka damqado.
Hela, yeah.
Ya.
Soo hela.
Ha, waxaan ka helay waxaa lagu yidhi heblaayo hebel ka war lama cay ninkii. Islaamtii heblaayo hebel ahayd Ka waran baa la yidhi.
Ka waran.
Ninkii wuu isbedelay, uu ka baxa markiiba lifeki. Gabar kale oo weriye ah oo caanana waxaa lagu yidhi maxaa ka jira inaad 21 nin guursatay?
Gabadhii emotional bay noqotay markiiba.
Way ka baxda.
So gabadhaas waa hubaa marka aniga psychology markaan body language akhriyay wejigeeda in ay 21 soo guursato. Maxaa yeelay may damaqdeen haddaysa gabadhaas 21 guursan lahayn hadalkaas.
Wallahi waa yara adag tahay.
Gabadhii hadalkii gafto meesha guud.
Xabadda keliya aniga xaba.
Marka iminka adiga hal xaba kaliya baa soo guursato.
Waaba gabadh xariifadahoo 21 nin soo qalin jabisay. Dee inay baxdaba meeheen, waayo waayo waxay haysataa experience fara badan.
Macnaha wixii wax lagaga dhigay fiir.
Ya.
Alaab tareen.
Dhowr tareen bas.
Ha, marka waxaan leeyahay gabdhuhuna waxaa caawa aniga xanaa shidanaa aa ku jirnay Snapchat. Waxaan idhi gabdhuhu qaar waa nasiib badan yihiin. Dee iyagoo toddoba nin iyo sideed nin iyo soo guursa shan nin oo intaasoo kale ilmood kale haysta ya ayay mataqaanaa weli ragga sii jecel yihiin. Waxaa loo soo qoraya "I love you" oo nin kala doonaya musharaxaa jooga meel laga galaya. Marka waxaan leeyahay, war gabdhow iska dulqaata, idinkoo tareen weyn oo highway oo agtiina waddadiina soo maray ayaa mid baaskiil wata idin imaanaya. Mid baaskiil wato oo bootaynaya imaanayo waddo oo tareen maray oo highway ah mid baaskiila soo geli. Marka waxaan leeyahay, waryaana, gabdhow iska dulqaata, idinkaa nasiib le. Haddii kaleentana faahfaahin soo dhiga meesha markuu ninka kow idinku bilaabay shukaansiga. War faahfaahin soo dhiga oo waxaa dhahdeen, war annaga wadadayna highwaygiina wadda qaldan baa ku socdaan iyo waddadan tareenada baa loogu talagalay.
Iyo tareen baa soo raacay. Uma baani baaskiil leedahay.
Ya wallahi billahi.
Haddii aad high speed ku soconaynin.
Ha, haddaa high speed ku socday, ha, sababtoo ah marka hataa hadda baabuurka wadano waddooyinka marayna ku soco 40, ku soco 80, ku soco ya marka ka waran haddaa mootosel
Qof gaadhi lagu wada saarnaa. Oo gaadhi doonaya 10 lagu wado in la saaro, dee miyay soconaysaa?
Ma soconayso, ma soconayso. Marka waxaa weeye, waryaada gabdhayahow, intaad marka hore ka bilowdaan tareen waddo oo tareen saa u jiiday ya hadhow intaad ninka kala tagtaan baaskiil mid wata ya oo waddada baaskiilka ka soo qaldamay.
Daayira baskiilka siduu wadaa marka.
Day, waddadan tareen baa mari jiray, moogtahay? Day.
Siduu wadaa tiri.
Day, waddadan, day, tareen baa lagu sii daynaya highway waa mogtahay? Tareenkaas taqiina highway, waddada highwayga. Markaasaa mid baa ka soo qaldamaya waddadii baaskiilka oo markaasuu waddada tareenka la soo doonanayaa. Dee ninkaas maxaa ku dhacay? War meeshaan tareen baa soo cadilay.
Ninkaas waa u dhamaatay.
Haa.
Finish weeyaan. Wallahi inaan dhowr saacadna sii joogay.
Ya marka haddaad nasiib leedihi ninka baaskiilka wadow, marka hore aad gabadha aad jeclaanaysa meelaha ku arkaysa, Allah kaa ka dhigay mid marka hore baaskiil waddada baaskiilka mara. Ya waddada mid baaskiilka saa u dul mara oo baaskiil hore soo maray ya oon waddada highwayga rail.
Daayir, ka warrantaa ta baaskiilku soo horreysay Ee tareenku u yimi, ka war.
Taasaa run. De taasuna taasaa run waa hadday ku laakiin dhib wuxuu ka joogaa, day, dhib wuxuu ka joogaa midub baaskiil marka hore waddadeeda mari jiray oo kadibna bas qaadatay ee kadibna haddana qaadatay waddada tareenka noqotay isu bedeshay. Hadduu mid lugaynayo u yimaado markaasa balaaga joogtaa waddada lugta, qaybta baaskiilada lama rabo. Hadduu yimaado aakhir samaan wey, gadaal gadaal bay u socotaa, ma ogtahay?
Wallaahi billahi tallahi, maxaa leedahay marka intay ka bilowday?
Day, wadadii tareen waxay ka bilaabatay gabadhi baaskiil bay ku bilaabatay.
Baaskiil bay ka bilaabatay.
Baska iyo baabuurta caadiga ayaa u xigay. Day, tareenka fiiri, tareenka.
Tareenka baa yimi.
Tareenkii baa yimid, tareenkii bay fasixi. Markaasi waxaa soo doonay maalin dambe mid Mid iska lugeynaya waddada lugta jidcadaha dadweynaha.
Mid lugeynaya.
Kaas laba la qabtay waa la gudbiyaa.
Day, kaasaa imaanaya. Day, kuwaas ma taqaanaa weliba Kuwa baaskiilada maarata, ragga waddada baaskiilada iyo kuwa lugay wax ka booto badan.
Wax kama jiraan.
Haya, wuxuu ku leeyahay Gaarigayga, tareenkayga speedkiisa waa sareeya oo wallahi break lagama qabto oo cidda soo gasha wuu jiinaya.
Ma jiraan faanka. Xayeysiintiisa badan.
Haa, calaamaasaa lagu gartaa.
Marka Daahir, waxaa leedahay hablaha, waxaad ku leedahay haddaad eegtay nin aad isu xayeysiinaya wax wey.
Mar hadduu ku yidhaa tareenkayga break ma qabto.
Tareenkayga isbiirkiisa wuu dheerayaa hadda waa been.
Tareenkiisa waddada ma maro, waddada baaskiilada maraa tareenkiisa. Ya ma fahamtay? Marka horta gabdhuhu Ilaah u saqiray ya, laakiin dhib wuxuu ka joogaa un waxa la isku fahmi laayahay oo furiinka u batay waxaa weeye.
Absolutely.
Ma fahamtay? Taasi waa taas.
Taas u batay mise waxyaabo kale ma jiraan?
Maya, adigu inta ugu badan taas wey.
Oo inta.
Inta ugu badan mataqaanaa.
Oo baaskiilka iyo tareenka.
Ha, marka heestaadiyaan rabaa bal inaan in yar ku nasanno, intay xanaa noo shido oy noo dheerayso ya. Farxaddaadu yay noqon niyajibinta ruux niyad jebin oo kaaqe.
Aad fara badan.
Reexad Saleemaanka heesuhu qatali kuin gabadha marka xanaa hadda ka hora ree Cadaada waxaa la yidhi meesha ka timid weeye naagta la yidhahdo, waxaa la yidhi heesta Xasan Aasamatara, qoraxdu aroortii qaybisay falaara ama qaansa rooba daruur midabka qaaris, heesta loogu dhegeysiga badnaa loogu jeclaa Cadaado.
Ayay ahayd.
Laakiin dhib wuxuu ka haystay qoraxdu aroortii markay yidhahdaan qaybiday fallaaraha ay leeyihiin, ma dhihi karaan, ma dhihi karaan qaybisay fallaaraha, ma dhihi karaan ay leeyihiin.
Caaw inaan kuu heesaa igu dayin, Daahiro.
Ya, ha, heestada waa usoo laaban doona, waa ii heesi doonta, waa kuga hees hal heesoo jeceshahay.
Erayadaas aan saxo. Aad caado.
Horta ma dhigataa haddii Saleemaan ay yidhahdaan qaybisay waxay lama Dudublo oo yidhi maxaa?
Oo weliba Abwaan Daahir wuxuu soo wadaa Wuxuu soo wadaa Daahiro.
Ayaa had sheeg.
Caawa waxa laga codsanaya hees ku saabsan tareenka iyo baskiilka.
Ha, wadada tareenka.
Dad tareenka.
Waa soo wadaa Daahir.
Wadada tareenka. Adoo baaskiil wadataa ku qaldamina wadada tareenka. Ku dar codka. Weed waay. Taksiga meeshii nafsiga nafsi looma yeedhe, nafsi looma yeedhe. Iga daani taksiga digashadiiyo nafsiga nafsi looma yeedhe, nafsi looma yeedhe.
Waa romantic ya ama Guusha ay noqon iyo jibinta ruux kale. Ani waxaan ku noolahay.
Eyga ka carab.
Ani waxaan ku noolahay. Gidaarka tagsiga, digashadii iyo nuuxsiga, nafsi looma yeedhe, nafsi looma yeedhe. Cabdullaahi Xasan Ganey ereyadiisii, muusikadii macaanida Maxamed, maxaa la yidhahdo, Mustafa Dafle, laxankii Kartuun Kalgacal, laxanka Kartuun Kalgacal taasaana weligii arag wallaahi. Looma yeedhe ina hayaay hadda waa lagu jira markaas. Waayahay, waan salaamaynaa. Waxaan leenahay aniga Kartuunba cawaysi wanaagsan. Wiilkan waan soo joognaa, waa sii sheekaysanaynaa.
Si fiican.
Qosol wuu idin dambeeyaa. Intaa aynoo joogta caawo dabaysha geedaha marka inay ciyaarsiiso, ha biqlayso, ha dhaqlayso.
Tareenkay idin marin.
Tareenka oryaha ciyaalka baaskiilka wato, adoo baaskiil wato wado tareenkaas.